Ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, waxaana ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, ku-xigeenka duqa caasimadda Hargeysa, xoghayaha dowladda hoose iyo gudoomiyayaasha sideedda degmo ee hoos yimaada gobolka Maroodijeex, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mudan iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu casumay madasha lagu daahfurayay barnaamijka iskaashiga horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafe Cismaan Jabiye, oo ah degmada lagu bilaabayo mashruuca ugu horeeya ee laga maalgelinayo iskaashiga degmooyinka caasimadda Hargeysa. Waxaanu ka warramay faa'iidada barnaamijkan.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay barnaamijka uu barasaabka gobolka Maroodijeex noo bilaabay ee ah horumarinta degmooyinka gobolka Maroodijeex, oo uu hirgeliyey oo boodhkiisana kana daba taagan yahay, oo uu hirgeliyey barasaabku. Waa arrin lagu diirsado. Hawsha halkan aan u nimi oo ah in ay ka bilaabanto degmadan Laasgeel, barnaamijkan ugu horreeya uu ka bilaabmo oo ah dhagax dhigga, maadaama ay noqotay meeshan laamida ugu shilka badan leh Somaliland. Waxay noqon doontaa arrin Somalilandna dhegtooda gasha, qurbajoog iyo qulquljoogba ay ka soo qayb geli doonaan.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Weyrax oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Cadaadley, gudoomiyaha degmada Salaxley, gudoomiyaha degmada Faraweyne, gudoomiyaha degmada Sabowanaag, gudoomiyaha degmada Daarasalaam iyo sidoo kale xoghayaha gobolka Maroodijeex iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mudane Khadar Baaruud. Waxaanay ku ammaaneen gudoomiyaha gobolka Maroodijeex barnaamijkan uu ka fuliyey guud ahaan degmooyinka, islamarkaasina ay isku kaashanayaan degmooyinka gobolka Maroodijeex hoos yimaada. Xogayaha dowladda hoose Axmed Aadan Yoonis Juxa iyo mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne oo iyaguna ka hadlay munaasabada lagu daafuraya barnaamijka iskaashiga degmooyinka hoos yimaada ayaa badhasabka gobolka Maroodijeex ammaan u jeediyey.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ammaan badan oo halkan looga soo jeediyey waa leeyahy. Mudane guddoomiye, ammaanta waad u qalantaa. Iskaashiga degmooyinka gobolkan Maroodijeexna waxaan u malaynaya inay tahay maalintii koowaad. Insha Allah waa tacabaad adigu aad leeday, tacabkaa inaynu halkaa ka sii qaadno mooye inuu dib inooga noqdo waa ka taxadiraynaa.
Annagu waxaa dowladda hoose caasimadda Hargeysa, haddii ay noqoto Daarasalaam tooyimka halka fadhida, haddii Salaxley noqoto iyo haddii Faraweyne noqoto, saddexdaa weeye, saddexdaan isu soo gallaa markaa iyo Laasgeeliyo.
Annaguna 2000 baanu barasaab ku deeqnay. Waxa noo dheer oo ka dowlad hoos ahaan annaguna aanu iminka halkan ka aragnay, gawaadhidaasi markay dhacdo dhiigjoojintii dhakhtarkaa la dhigayaa, dembiilihii gaadhiga wadi halkii lagu xidhayey saldhiggii Ingiriiska waxaanu aragnay laba qola, labada qole kale aanu ku daraynaa.
Mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa isaguna waxa uu ka warramay barnaamijkan loogu magacdaray iskaashiga horumarinta degmooyinka oo markii u horreysay lagu soo bandhigay gobolka Maroodijeex, islamarkaasina lagu qabtay degmada Laasgeel oo laga dhagax dhigay cisbitaal loogu adeegi doono bulshada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera isaga goosha.
Baahi jirta ayay fikraddani ka dhalatay inaynu halkan ka samayno xarun caafimaad oo loogu sameeyo emergencyga ama waxyaabaha degdega ah ee qofku u baahan yahay, adeega caafimaadka degdega ah dadka shilalku ay ka soo gaadhaan. Waddadan shilal badan baa ka dhaca, sida Koda Yaro oo kale waa meelaha shilalka ugu badan ay ka dhacaan. Qofka inta ama Berbere la gaadhsiinayo ama Hargeysa la gaadhsiinayo ayuu ama dhiigbaxaya ama runtii wuxuu u baahan yahay kaalmaati. Waa arrin aad iyo aad u muhiima. Barnaamijkan runtii waxaanu isla garannay shirkayga ugu dambeeyey degmooyinka in la sameeyo barnaamijka iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka, oo degmooyinku ay iskaashadaan oo waxyaabaha adeega bulshada hadba waxa ugu muhiimsan sida rugaha booliiska, meelaha caafimaadka, waxyaabaha runtii daruuriga ah ee degmooyinku ay u baahan yihiin in la iska kaashado. Waxaynu rajaynaynaa in arrintani tusaale ay u noqoto degmooyinka Somaliland oo dhan.